Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, malkaas aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada telefishinka SBTV. Qodobada wararkeena maanta ugu doorkuran ayaa waxaa ka mid ah Somaliland oo xabsiga dhigtay weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waa sidee maanta xaaladda magaalada Muqdisho oo cabsi badan ay ku jirto iyo ciidamo cusub oo la soo daadiyey? Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkeena maanta. Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha afaraad 2019-ka. Kuna soo dhawaada qaybaha kale ee warkayna. Xaafadda Kaawagoday ee magaalada Muqdisho waxaa xalay ka dhacay fal argagax leh kadib markii si wadajir ah hal meel loogu dilay qoyska reer Abshirow. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa shan qof goobta ku dilay, halka afar kale la dhaawacay. Shantii qof ee la dilay oo ilmo adeer ahaa waxa ay joogeen guriga Xuseen Abshirow oo ku yaala Wadajir koonfurta Muqdisho, waxaana ku jira cunug yar. Dadka dhaawaca ah waxaa ka mid ah Cismaan Abshirow iyo walaashiisa. Waa afar qof, waxaana lagu dabiibayaa cisbitaalka Daarushifa ee magaalada Muqdisho. Mas-uul ka tirsan qoyska reer Abshirow ayaa sheegay in arrintan ay tahay aano qabiil oo la xiriirta dagaalada gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa sanadihii dhowaa ka taagnaa colaad ba'an oo u dhexaysa labada beel gobolka wadadiga, kuwaas oo marar badan dad isku laayay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu safar aan la shaacin ugu ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta. Safarkan uu madaxweyne Biixi uga baxay dalka Imaaraadka Carabta ayaa noqonaya safarkiisii saddexaad ee tan iyo xilligii la doortay uu ka tago dalkaasi. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa uu ku wehelinayaa safarkiisana xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, inkastoo ah ilaa hadda madaxtooyada Somaliland aysan wax war ah ka soo saarin ujeedka safarkan iyo xubnaha ka wehelinaya. Wararka ay helayno ayaa sheegaya ujeedka safarka Biixi ayaa waxa ay sheegayaan in safarka uu la xiriiro xaalado caafimaad oo dhowaan soo wajahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa baaq wadajir ku soo saaray xaaladda amniga magaalada Muqdisho. Qoraalka wadajirka ay si toos ah ugu jeediyeen bajaadlayaasha magaalada Muqdisho oo tacdiye kala kulma ciidanka dowladda, islamarkaana ku dhowaad 50 ka mid ah ay yihiin booliiska. Wuxuuna baaqan ku soo beegmaya iyadoo la sheegay in la qabanqaabanayo banaanbaxyo ka dhaca magaalada maalinta beri ee magaalada Muqdisho. Ururka Al-Shabaab ayaa shaaciyey in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay isku dhiibeen kadib markii ciidamadaasi ay mushaar la'aan ku dhacday. Al-Shabaab ayaa sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay isku dhiibeen tan iyo markii ay soo baxday cabashada la xiriirta mushaar la'aanta ciidamada dowladda. Al-Shabaab ayaa sheegay in ciidamada dowladda ee ku biiray dhankooda ay ku sugnaayeen gobolka Gedo, waxaana la sheegay inay ahaayeen ciidamo mushaar la'aan ka cabanaya. Ku dhowaad 16 askari ayay sheegeen inay isku dhiibeen ciidamada Al-Shabaab, waxaana warbixinta lagu sheegay inay ka baxeen difaacii ay ku sugnaayeen oo ku yaala degmooyinka Gaarbahari, Baardheere iyo Ceelwaq. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegay in shan askari oo kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ay isku dhiibeen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, waxaana ciidamadaasi ay ka tirsanaayeen kuwa gobolka Hiiraan. Waxaa saaka caadi ah dhaqdhaqaaqa dadweynaha ee magaalada Muqdisho, iyadoo wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ay adeegsanayaan gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay, balse ciidamada dowladda ayaa feejignaan muujinaya, kuwaasi oo loo diyaariyey inay ka hortagaan banaanbaxyo la hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Cabsi xoogan ayaa xalay la geliyey qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho, waxaana dadka ay aaminsanaayeen inay maanta dhacayaan banaanbaxyo laga dhigayay maalmihii ugu dambeeyey inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Gaadiidka qaar ee bajaajta ay ka mid tahay ayaa dhalinyaradii waday waxay sameeyeen shaqo joojin, iyaga oo ka baaqay in la sameeyo banaanbaxyo la filayo in ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa ku daadisay wadooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo loogu baaqay in banaanbaxyada ay noqdaan kuwo la mid ah midkii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa sheegaya in ciidamada maamulka Somaliland ay xabsiga dhigeen weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon. Ciidamada ayaa qabtay Cabdimaalig xilli la sheegay inuu gaarigiisa ku dhex watay bartamaha magaalada Burco. Waxaan la ogeyn waxyaabaha ka dambeeyey xarigga wariyaha oo muddooyinkii ugu dambeeyey.
Ku sugnaa magaaladaasi. Qaar ka mid ah xubno ka tirsan ehelkiisa ayaa xaqiijiyay in ciidamada booliiska ee Somaliland ay xabsiga dhigeen weriye Cabdimaalik, waxaana ay sheegeen inay ka walacsan yihiin sida loola dhaqmi doono. Booliiska gobolka Togdheer ayaa horey u sheegay in ciidamada Somaliland ay hayeen waaran ka soo baxay maxkamadda magaalada Hargeysa, kaasi oo lagu furay inay xiraan weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Toddobadii la soo dhaafay ayaa waxaa jirtay hadalhayn ku aadan in ciidamada booliiska Somaliland ay baadigoobayaan weriyaha oo dhowaan ka soo laabtay qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo warbixin uu kusoo diyaariyey. Ma ahan markii ugu horreysay oo weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon ay ciidamada booliiska Somaliland xabsiga dhigaan, waxaana horey u jirtay in maxkamadda magaalada Hargeysa ay xukun ku riday. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kameelgaarka ahayd Cali Maxamed Geedi oo ka mid ah siyaasiyiinta taageera dowladda Soomaaliya ayaa si cajiib ah kaga hadlay qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho. Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay in Al-Shabaab ay keliya ka dambeeyaan qaraxyada isnidaaminta ah ee ka dhaca magaalada Muqdisho, balse wixii ka soo hara ay yihiin kuwa dad kale ay abaabulaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ay wejiyo badan yihiin, isagoo taasi kala jeeda in Al-Shabaab keliya aysan ka dambeyn dilalka iyo qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxa uu Cali Geedi sheegay in weeraradaas aysan keli ka dambeyn Al-Shabaab, sidoo kale ay ku lug leeyihiin dad dana gaar ah leh oo ka horjeeda dowladda Soomaaliya, sida uu hadalkiisa u dhigay. Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay in Al-Shabaab lagu yaqaano weerarada isnidaaminta ah, maadaama ay iyagu dhimasho uun u soo baxaan, laakiin gaadiidka la dhigo goobaha ganacsiga ayuu sheegay in dana kale laga leeyahay. Waxaa kaloo uu sheegay in qaraxyada ka dhaca Muqdisho ee ka dhasha qaraxyada lagu xiro gawaarida gaarka loo leeyahay ay ka dambeeyaan dana siyaasadeed oo aysan Al-Shabaab shaqo ku lahayn. Hadalka Cali Geedi ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay laba qarax ay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerinaa war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.